Wuxuu kiilo yidhahday waa fursad aad u muhiima oo ay tahay inaan ka faa'iidaysano. Marka ugu horeysa, jawaabtaada madaxweynaha ku socota iyo gaaskii deegaanka waktigan xaadirka in la yidhaahday waa la fuqayaa, kusoo dhowo, Caddaan.
Bismillah, aad baan idin salaamay adiga, dadweynahayna daawanaya iyo tiimkaagaba, aad iyo aad. Horta arrintani waa dhac siyaasi ah iyo dhac muxuu ahaa, xadgudub siyaasi ah iyo dhac hantiyeed weeye. Sax ma aha wuxuu sheegaya Mustafe. Nin horgalo ah oo systemka Addis Ababa u shaqeeya, ereyadii kasoo bixi jiray unbaa kasoo baxay, hafaryada ahaa, marin habaabinta ahaa, muxuu ahaay, saxar tiridda iyo toostoosinta iyo qurxinta wejiga gumaysiga Etoobiya iyo Addis Ababa taliska ka taliya, wejigiisa deegaankeena lagu dhex qurxiyo sidii la samayn jiray buu samaynayaa, u tirtirayaa. Sax ma aha. Waxaa loo soo saari waayey hardan iyo dagaal iyo halgan 1948 ilaa hadda socday, soconna doona, hor istaagina doona, yaa hortaagnaa. Maxaa yeelay taliska Addis Ababa wax kuma lihin, xoog bay nagu qabsatay, nalama weydiinin, talo kuma lihin, dhaqaalo kuma lihin, go'aan kuma lihin, identity iyo hayb iyo isir lama wadaagno, aayatiin dambe lama wadaagi doono, mustaqbal lama wadaagno, taariikh lamaanaan wadaagin, eegana kalgacal lama wadaagno. Marka intaasoo dhan baan ku kala duwannahay. Inaan ku kala duwannahayna waa waxa xero military ka dhigay deegaankanaga, waa waxa annagana qoriga noo dhiibay, waa waxa hortaagnaa in gaaskan lasoo saaro. Eegana lama soo saarayo. Haddii aan xagga dhaqaalaha u leexdo, fertilizer baa laga samayn baa layidhi buuraleyda Abasinia.
Haddaniyo waan geli doonaa. Waxaan rabaa ma qaybta ugu horeysa dhibaatooyinka keeni karto iyo faa'iidadiisa intaba waan rabaa inaan galno, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan aan ka hadalno. Madaxweynaha waxyaabo badan buu siyaasadeeyey. Marka siyaasaddan wuxuu leeyahay waxaan laxajecla la'aan aawadiisa ayaa loo soo saari waayey. Haddana prime ministerkan 7dii sano uu hayay, nabaddii uu keenay aawadiis iyo horumarka uu keenay aawadiis ayuu arrintan ay u soo baxday. Taas maad ku waafaqsan tahay?
Waxba kama jiro. Nabaddana annagaa keenay, ururka ONLF baa keenay, dadka Soomaalidaa keenay. Wax doora kumuusan lahayn, wax soo dhaweyna kumuusan lahayn. Waa xoogaal baad u tahay, xoogaal bay Soomaalidu u yihiin, xoogaal buu caalamku u yahay. Diblomaasiyiinta Geeska Afrika iyo Addis Ababa iyo kuwa caalamka og, wariyaasha og, dadka muraaqibiinta ah ama indhe-indheeya xaaladaha Geeska Afrika iyo Ogaadeeniya og. Marka nabadda dhinaca ka nabadda dheelisan ee dhinaca ka raran ee ay ONLF keentay yaa saamaxaysay deganaanshihii yaraa ee dhowrkii sano ahaa. Kaana waxaa dhiilkiisii kala jebiyey maamulka meeshan jooga ee hadda hadlahay, Mustafa horjoogaha u yahay, iyo maamulka Abiye. Saxna ma aha. Waxaa hortaagnaa halgankii Ogaadeeniya ee diidanaa haysashada iyo boobka hantidooda. Marka jawaabta dadkeenuna waxay noqonaysaa nin xoolihiisa la boobay jawaabtuu bixin jiray bay noqonaysaa.
Waan gartay. Dr. Zakariye, waxaan rabaa, waan geli doonaa shidaalka soo bixidiisa iyo waxa oo idil, laakiin waxaan doonayaa, madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay waa fursad u baahan inaan ka faa'iidaysano. Wuxuu yidhaha xasilooni darro aawadiis iyo laxajeclo darro aawadiis ayaa loo soo saari waayey gaaskii. Marka ugu horeysa, ku soo dhawow, ururkaaga iyo fikirkiisa muxuu yahay? Khudbaddii madaxweynaha waad maqlaysa ee seed u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan iyo maaragtay halgamahana kale waan salaama, waan soo salaamaya gebigiinaba, dadka Soomaalidana waan soo salaamaya. Way maqlaysin si fiican? May maqlaysin?
Si fiican.
Horta waxa weeyaan, horta Cadaani waa ka in maaragtay inta ugu badan Cadaani baa sheegay, laakiin mid waxyaalaan ku daraya. War ninkan horta labada nina ishele waa laba nin oo beenaalayaala, waa laba nin oo damaagoog ah. Horta waxa weeyaan nabadda uu dhulkeenna uu ka sheegayo Mustafa xaggee ka jirtaa? Soo kuwa dhaar kastiba dagaala lagu hayo Mooyaale, soo ka dagaal lagu hayo, soo ka dhulkii Soomaalida lasoo wada qabsanayo, Toddobaadkii ugu dhaweyd oo ugu dambeysa, maaragtay, Darraba agteeda, maaragtay, waa kuwii, maaragtay, Oromadu soo galee dadka ku gumaaday. Waa kuwa, maaragtay, Garbaciisi iyo, maaragtay, Caddayti iyo dhulkii, maaragtay, galbeedka shisheed, maaragtay, weli la wada haystay, dadkii haddana lagu, maaragtay, lagu baabi'inayo. Waa ka haddana, maaragtay, Tulli Guuleed dagaalku uu ka socda, dhulka, maaragtay, dadka la baabi'inayo, dhulkoogii, maaragtay, la fidsanayo. Nabadda uu sheegaya uu ninkani maanta uu sheegaya maxay tahay? Ta kale uu sheegayo fursadda laga faa'iidaysanayo dhaqaalaha maanta waddanka Dirdhaba, biro kasta oo geshid oo maarag, waxaan ujeedaa waddanka, maaragtay, gobolka Soomaalida, biro kasta oo geshid, min tuulo kaga qaba ilaa magaalooyinka, waxa Oromo iyo Amxaar baa wada fadhiya. Dhalinyaradeennu maya kabaftay, waa kuwa makhaayadaha hor wada fadhiya ee, maaragtay, shaqa la'aanta wada fadhiya. Jaamacaddii dharaartii dhaweyd, maaragtay, itixaamadii loo fadhiistay, 90% baa ku wada dhacday. 90-kaa percentna Soomaali baa u wada badnaayeen. Marka wuxuu ninkan uu leeyahay waxaan ka faa'iidaysanaynaa, maaragtay, fursadda ilaa maanta 7-daa sannadood, 8-daa sannadood socota, waxa Soomaalida maanta uga soo faa'iiday maxay tahay? Wax dhibaato, dhibaatadii dhibaato kasii xun waxaan ahayn ma ahayn. Waxa uu dharaar kastiba xarig ku wada dadka ee dadkii la wada xidhxidhayo, kii hadla la xidhayo ma ahayn. Dharaar dhaweed waxaa la ii sheegaya uu ku yidhi, maaragtay, reer City, haddaa aniga i raaci weydiin, caskartaydaan ka soo kaxaysan, Afar iyo Oromana ayni soo weerarto, haddii kale aniga ila socda. Pressurekaabu dadka uu ku hayaa ninkani. Talabaad waxa weeyaan, meesha ninkan wuxuu u yimid waxa weeyaan waa asyl, waa political asylum weeyaan. Uu ka soo baxsaday ma buuraleydii ka soo baxsaday, waa Addis Ababa isku aamin leeyahay maanta ahaan dagaalada meesha kasoo socda isku aamin lahay maanta Abi. Waxa weeyaan waa istaraatiijiga iyo beentooda ee kol kastiba uu ku sheegay, kolkii horena uu ku jeediya dadka, maaragtay, memorandum of understanding ee Somaliland lagu, maaragtay, lagu jeediyay, la yidhi badaan helaynaa, maahina laga soo jeediya. Weli maanta uu leeyahay, maaragtay, badii casayd baan u baahanay, kolna Eritrea, maaragtay, uu farta ku fiiqaya, kolna Soomaaliya uu farta ku fiiqayo, uu doonaya Amxaarkii iyo Tigreeg iyo dadkii kasoo horjeeday iyo Oromadii kasoo horjeeda uu xaggaa, maaragtay, kusii jeedaya si isagu nabadgelyadiisa u helo, meesha usii fadhiyo. Maahina kolka iminka tii ay socon weydo, uu dhaqaalihii waddanka uu totally u baaba, uu dhulka u galay, uu dhaqaalihii maanta ahaan hoos uu baaba'san yahay, oo caskartii, maaragtay, uu haynin, maaragtay, mishaaro, uu dhakhtaradii u hayn, oo dadkii dowladda, maaragtay, mishaaro loo hayn, uu doonaya maantaan uu leeyahay xaggaaban, maaragtay, aan ka soo saaraynaa, maaragtay, aan ka soo saaraynaa petroolka iyo gaaska aan ka soo saaraynaa. Ethiopia maanta ahaan waxay noqotay, maaragtay, adduunka kale maanta tii la tartamaysa bay noqotay. Uu beenta uu Abi u sheegay, uu kan kalena beenta dadka Soomaalida u sheegay. War meeshan waxa weeyaan waa propaganda meesha socota. Wax weeyaan dadkani waktigoogii baa dhammaaday run ahaan. Waxa weeyaan waa ko
Waxa propaganda kasta ha ahaato, wax kasta itusoo taabsii weeye. Waqtigan xaadirka ah shidaalkii waa soo baxaya oo la shubaya ood arkaysa oo warshadihii wax walba la sameeyey. Maxaa taa uga jawaabaysaa? Ma waxaad leedahay taasna waa propaganda, indhehena waxaan ku arkayno?
May, way soo saari karayaan, laakiin waxa weeyaan waa hypothèque wuxuu loo qaadanayo. Wuxuu samaynaya waxa weeyaan waa Jaani iyo dadkii kale inuu yidhaa, war waa kan, annaku lacag ma hayna, maaragtay, petroolkii qaata, hubna na siiya. Waa kuwa maantaan, maaragtay, waxay doonayaan inay ninkani hub kusoo iibsado, uu hub kaga soo qaato, uu kuwa, maaragtay, kasoo horjeeda dagaal uu ku qaado, uu dagaal maanta ahaan, maaragtay, beeska meesha qura u noqonaysa pension, maaragtay, seven save of heaven la odhanaya, meesha, maaragtay, uu doonayo inuu, maaragtay, maanta ahaan dagaalka kaga qaado qolooyinka, waxay noqotay waa gobolkii Soomaalida iyaa la doonaya xag wax kastaba in laisku geeyo.
Doctor, waan kugu soo noqonayaa. Xasanow, waad maqashay khudbaddii madaxweynaha iyo si guud dareenkaaga waa maxay waqtigan xaadirka gaaska la soo saarayo deegaankeena ka soo baxayo ood u jeeday lama soo saarayo, waa la soo saaraybe, gaaska la dhaansanayo ka waran? Xasan Jabaadoo, mana maqlaysaa? Xasan, mana maqlaysaa? Xasan Jabaad nama maqlayo, waxaan u malaynayaa.
Maqlaya aniga?
Ha, hadda waan ku maqlaynaa, ku soco.
Ha, waan maqlaya, ha.
Xasanow, waad bafargaraynaysaa, codkaagana ma waa go'aysaa. Waxaan Waan kugu soo
Assalaamu calaykum.
Ha, Xasanoo, ku soco bal.
Hadda ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Ha.
Ku soco.
Halgamaa Cadaani Hirmooge, Dr. Sakariye, shacabka Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Horta arrintan maanta ina hortaagani waa mushkiladii ugu weynayd ee ummadda qoomiyadda Soomaaliyeed ee ku hoos jirta gumaysiga dulliga Etoobiya soo food saartay. Arrintan hirgali mayso, shacabka Soomaalida, ummadda Soomaaliyeedna waa diidaysaa. Waxa ay isku dayayaa Abiy, sida uu Sakariyaba sheegay, inuu beentiisii uu akhriyi jiray iyo badihii uu heli jiray oo kale ka dhigo. Yes, batroolka waa laga shaqeeyey oo hawl badan baa laga qabtay, laakiin halkee buu marinayaa? Waxa weeyi qorshahan waxa uu uga dan leeyahay waa intii dhulka Soomaalida hadhayna karadhoolka Jabuuti iyo halkaa waa kii dadka Soomaaliyeed dagaalka hadda ku haya, intii u dambaysana qabsanaya. Wajaale karadhool iyo dhulkii beeraha ee bankana waa ka qabsaday. Waxa u harsanaa qaybtan geela aanu ku dhaqan jiray ee Ogaadeenaya u harsanayd. Qaybtiina hadda batrool baa lagu iyo warshadaha laga samayn baa lagu qabsanayaa. Halistii ugu weynayd ee shacabka Soomaaliyeed ee reer Ogaadeni ama Soomaali Galbeed soo food saartay, tii ugu cuslayd weeye. Waxaana waajib ku ah ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ka hor timaado. Waxaan idiin sheegayaa, warshadda nalka ee Jigjiga nin Soomaaliya kama shaqeeyo. Telecommunicationka Jigjiga ku yaala iyo bangiyada qof Soomaaliya kama shaqeeyo. Ma waxa idinla tahay warshadaha iyo gaaska lasoo saarayo oo pollution iyo environmental disaster waxaan ahayn dadka Soomaalida u keenaya in uu Soomaali ka shaqayn doono? Laba arrimood bay keenaysaa: kow, in dhulkeenna lala wareego inta hadhay; laba, in inta dadka hadhayna lagu baabi'iyo diqowga hawada iyo disasterka ka dhacaya xagga environmentiga ah ee warshadaha iyo batroolka ay sheegeen oo soo saaraynaa leeyihiin. Laakiin waxaanu ku kalsoonahay maanta Etoobiya wax la yidhaha ma jirto. Waad arkaysay oo Wallo askartiisii sida maxaabiista looga dhigay gobolka Tigree ma gali karo, Orama ka soo horjeeda. Ninkan waalan iyo Mustafo isbedel buu ka hadlaa. War Mustafow, 25% baa magaalada Jigjiga biyo hesha. Wuxuu ka hadlayaa.
Xasanow, doodii baan rabaa inaan u soo noqdo oo aan ku geliyo. Waan gartay gogol dhacaaga. Waxaad leedahay deegaankaba faraha nooguma jireen, maxaan gaaska kasoo bixinaa baad leedahay. Halkaa doodaadu taas weye. Waxaan rabaa haddaba inaan wax kala caddeeyo oo saddexdiinaba aad si yar oo kooban uga jawaabtaan. In gaas waktigan xaadirka laga soo saaro deegaankeena waad ka soo horjeedaan, soo maaha? Waxaan rabaa, Xasan, adiga inaan ku weydiiyo su-aasha marka ugu horeysa.
Horta ownershipka dhulkan, dhul gaaskani 1930skii iyo 20skii ilaa 60skii ilaa 50skii baa gaaskan Ogaadeenaya ku jira la ogaaday. Waanad aragtaa wadda xagaafyadaas shirkado badan oo Sangalayr iyo shirkado Ingiriis waa horuu ogaaday gaaskan dhulkaa uu ku jiray. Muxuu ugu jiray gaaskan dhulka? Wuxuu intaa ugu jiray awood.
Iisoo koob adoo iga raalliya. Waxaad leedahay waa ka soo horjeedaa. Waxaad Gaaska uga soo horjeedid.
Waan kuu soo koobayaa. Waan kuu sheegayaa, gaaska waxaan uga soo horjeedaa ciddii gaaska lahayd diyaaruma aha inay soo saarto. Ownershipkana annagaa le, Soomaali baa le. Batroolka dhulkayaga ku jira iyo qaniimada ku jirta annagaa le. Annaguna maanta gumaysiga madow ee dulliga ee liita ee maanta kala tegey awood uma yeelan doon dhulkayga inuu gaas ka soo saaro. Markaan annagu diyaar u noqonaan gaaskayga soo saaranayna. Horena waa loo muujay, haddana ma qaadi kara tallaabo kuwa
Ha. Caddaani, Caddaani.
Gaas deegaanka ama in gaas laga soo saaro oo shacabku ay ka faa'iidaystaan miyaad ka soo horjeedaa? Maxaad se uga soo horjeedaa?
Shacabkanaga maxaa loo hafaryahayaa? Shacab ka faa'iidaysanaya waayo. Shacabka Jigjiga waad aragtay, korontaa soo gasha. Korontada deegaanka Soomaalida timaadoo dhan hal warshada xataa laguma samayn karo. Percentageka ugu yar ee Etoobiya korontadeeda abaa Soomaalida soo gaadha oo nal lagu shidan karo nal. Magaalada Jigjiga biyo male, oo magaalada muxuu ahaaye Dhagax Buur biyo male, oo Qabridahara male, oo gobolladeenu male, oo degmooyinkeenu male, oo dadkan waxa ka faa'iidays. Yacni ninka ay dhahaya waan ku dherginayaa, soo kaan aqaaneen ku dulqadi jiray maaha, soo kii aan aqaanay 100-ka sana maaha. Gaaska yaga ma ogoli in lasoo saaro, ma ogoli in loo lacageeyo, ma ogoli, waayo go'aanka annagu ma lihin. Shirkadaha ka qaybgelaya mid qura kuma lihin, shirka ciddii saxiixday mid qura kuma lihin. Dhulka yaga ma boobi karto taliska EPP da ee Oromadu hogaaminaysa ee maanta Addis Ababa jooga. Abasiiniyaan ka diidnay, Amxaaraan ka diidnay, Tigree baan ka diidnay, Ingiriis baan ka diidnay, Maraykan baan ka diidnay. Ma soo saari karaan, mana soo saarayaan. Dadkanagana markuu sayid dhulkiisa ka noqdo ee biyihiisa iyo hantida dhulka korkiisa taalla markuu xor u noqdo ee ka noolaado ee uu maamusho ee uu hadda maamulan la'yahay iyo waxa dhulka hoostiisa ku jirana maamulan doonaa. Marka maamulkan illiterate-ka ah een dhaqaalaha aqoonin ee dadkanaga ka faa'iidaysanaya dhahaya ee highway baa la samaynaya dhahaya, highway gaadhiba ma lihin, highwayga ayaa noo maraya. Dhakhtarba ma lihin, highwayga ayaa noo maraya. Ardadan ciyaalkana waxbarasho ma haysan, highwayga ayaa noo maraya. Magaalooyinkanagu biyo ma haysayna, highwayga ayaa noo maraya. Ra'san cala alcaqab waxa dadka iyaga muxuu ahaayey horjoogaha u ah ee turjumaanka ah, turjumaanada ah, economiga iyo environmentiga iyo pollutionka iyo dikhowga ka dhalanaya xataa ma garanayaan. Haddii la baabi'inayo way sacabinayaan, haddii la gubayo way sacabinayaan, haddii la waraabinayo way sacabinayaan, haddii gaas la soo saari way sacabinayaan, haddii la laynayo way sacabinayaan. Fi kulli xaala raalli bay yihiin. Marka dadka iyagu ma ogolo, shacabka iyagaa diiday. 1927-kiibuu diiday, 1948-diibuu diiday, 54-tiibuu diiday, 63-diibuu diiday, 77-diibuu diiday, 94-tiibuu diiday, haddana wuu diidan yahay.
Waan gartay, Cadaaniyo. Waxaad tidhaahday koronto ma jirto. Waxaa kaloo la sheegayaa in warshad koronto oo 1000 megawatt soo saaraysa in laga sameynayo isla meesha warshadda fertilizationka laga sameynayo. Haddii horumar noocaas uu imanayo, maxaad ku diidan tahay?
Korontaan dhoofinaa bay hadda dhaheene, ta soo socota waa laydin siin laleeyahay. Etoobiya waxay ku faantaa oy been ka sheegtaa kuna dardartaa korontaan dhoofinaa oo Jabuuti u dhoofinaa oon Suudaan u dhoofinaa oon Afrikada u dhoofinaa. Deedna dadka iyaga waxaa lala sugahaya miyaa mid gaaska laga samayn doono, gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doono, aan dili doono, suunkaan ka jeexi doono, subaga aan muxuu ahaay sumalkaan siin doono, subagiisaad cabbi doontaa. Marka waxaa weeye waa naqaanaa beenta Addis Ababa, waa naqaanaa bakhaylnimada Addis Ababa, waa naqaanaa naxariis darrada Addis Ababa, waa naqaanaa cadownimada Addis Ababa, waa naqaanaa lugooyada Addis Ababa, waa naqaanaa addoonsiga Addis Ababa. Sida laysaga celiyana waa naqaanaa.
Waayahay, Dr. Zakariya, adigu gaas in laga soo saaro maad ka soo horjeedaa? Maxaad se ururka maxaa uga soo horjeedaa inuu deegaanku inuu horumar gaaro, in fertilization laga sameeyo, in beeraheenna ay fiicnaadaan, in mataqaanaa koronto la helo, in jidad la helo, in la dhergo? Maxaad uga soo horjeedaa?
Adoo Axmed Yaasiin oo adigaba dib aan ku weydiiye, horumarka maaragtay gobolka Soomaalida ka jira iyo horumarka gobolada kale ee Kaamaxaarka amba ka Tigreega amba ka Oromada ka jira, kolkaa comparison ku samaysid, horumar maxayaan gaadhnay? Ii sheeg.
Waa jidadku waa anagii dhaqaynay dee oo saa u qurux badnaa.
Jidadku waa jidadka dhaqaalahooga ugu xidhan.
Jidad qurux badan baa laga sameeyey.
Ma waa ka dhaqaalahooga ka Jabuuti maraya, waa dhaqaalaha Etoobiya bay ku xidhan tahay, ma dhaqaalaheenay ku xidhan tahay? Iyaa mara maanta treenka maanta ahaan mara maaragtay Jabuuti ilaa Addis Ababa? Markii hore aan anaku maaragtay ahayna 80% Soomaali baa ka shaqayn jirtay. 80% anaa kuu sheegaya, Soomaali baa ka shaqaynaysa. Maanta 1% oo Soomaali ka shaqay maaragtay ma jiro maaragtay treenkaas.
Okay, marka maxaad uga soo gaaska waad ka soo horjeedaa in laga soo saaro aad leedahay?
Hadda waqtigan.
Horta raggan, ninkan wacwacle ee maaragtay Mustafa, access ma u leeyahayba meesha wax laga soo saarayo? Isagu ma u leeyahay? Maahina miiska maaragtay arrintan maaragtay lagu kala seexanayo ma u joogayaa? Muxuu beenta iskugu sheegay?
Waa kii ka khudbadeynaya meesha prime ministerka.
Meesha ka khudbadayee kolka shirkadaha lala sheekaysanayo waa iyo dadka maaragtay matalaya, ii sheeg. Nin Soomaaliya ma ku jira?
Waan Taa ii dambayse waxaan ku weydiiyey, maxaad uga soo horjeedaa in gaas laga soo saaro?
Nin Soomaaliya ma ku jira? Waxaan uga soo horjeedaa inayna horta dadkeenna u faa'iideyn. Haddaa la soo saarana, inay buuralaydu ay soo dhaadhacayso, shaqo xaggaa laga siinayo, xaasaskooga ay keenayaan, ay dadkooga ay keenayaan, dadkeennana maantahaan ay ku noqon doonaan baan kuu sheegay, amba aborigines ay ku noqonayaan, amba Red Indian ay ku noqonayaan dhulkooga. Taasaan kuu sheegay, ayna waxba ku lahaan doonin.
Okay, waayahay.
Dariiqyada ay fadhiisanayaan.
Su-aasha kaletee meesha taallo oo inta badan laga hadlayay waxa weeye, dhaawac nooceeya ayuu noo keenayaa? Faa'iidada haddii aad leedahay, waxaad leedahay wax faa'iidaa nooma keenaya haddaad ku doodaysaa, soo maa?
Aa.
Okay, oo projectyadan badan ee dadkan hadda ay sheeganayaan ee laleeyahay booyadaha qaadaya, dhismaha, shaqa abuurka, millions oo dhalinyaro ah ayaa shaqo helaysa ayaa laleeyahay. Intaasoo dhan waxaad leedahay waxba kama jiraan.
War haddaa shofeer qura loo helo Soomaaliya, shofeer qura uu Soomaaliya uu ka shaqeeyo, iyaan ku odhan lahaa waa horumar. Shofeer ma helayaan.
Halkaa su-aasha anoo ku yar socdo, Axmed Yaasiinow. Waxaa la yidhi ninkii hooyadii, nin hooyadii ceel ku riday ayadii ama dab ku riday ayadii hadhuma, ayad muxuu ahaa, ayadii hadhuma jiido. Abiyi Oromadan intay kasoo jimo kasoo lugaysa ilaa Boosaaso isdaba socota ee baaba'day buu horta wuxuu qaban lahaa. Ninkani qorshaha uu wata waxa weeye, hataa hadday hirgasho qorshahaasi, qorshahaasi waa qorshe la maagan yahay in degaanada intii hadhay lagula wareego. Sidaa uu sheegay weeyi professorku, doctorku. Dadkayaga Soomaaliyeed, haddii aad og tahay maanta dadkeena inuu bilaa camal yahay, haddii aad og tahay inuu wiil Soomaali inuunan dirawal ka noqon karin gobolka Axmaarada, gobolka Oromada aad dukaan ku haysan karin, haddii aad og tahay gobolka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida inuu dhulka keliya lagu soo socdo, la boobayo, waxna la wada leeyahay, arrintaa kuwa damiirlaawayaasha ah ee horgalayaasha ee oggolaaday ee aaminsan shalayna Axmaaraa na gumaysanaysay, dhulkayaga annagoo joogna na gumaysanayeen, Tigreebaa daraa dhulkayga daraad Axmaaraa na gumaysanaysay, shalay Tigreebaa dhulkayga nagu leynayeen, damiirlaawayaasha horgalka ah ee weliba sidaa sacabka ugu tumaya ee aaminsan awowyadood iyo aabbayaashood ay uf uf Axmaaro odhan jireen, iyaguna maanta iyagoo qarnigii 21aad jooga diyaaru ah ubadkooga inay uga tagaan nin wiil Oromo ah, dullinimada uu Mustafa maanta ku nool yahay, horgalnimada isagii Aadan Faarax iyo kuwa kale ku nool yihiin, inay ubadkooga kuwa Oromo oo kale sidaa ugu wanaajaan nimanka ku fikiraya horta habeen ma aynan jirin. Dad Soomaalida damiirle baa jira, dhalinyarada Soomaaliyeed.
Cafwan, wax yar baa rabaa correction. Horta ma dowlad deegaanku iyaguna marti bay u yihiin, waa inay kasoo jawaabi waayeen inay nagala soo qayb qalaan barnaamijkan.
Ma soo gali karaan.
Ha, adiga oonan horgal iyo cayda aadan dhihin, waxaa la dhinacay timi waa laga adkaaday. Doodu ha ku ekaato kala fikir duwanaanshaha. Ku soco.
Ninka eeg, ninka qarnigii 21aad ogol nin Afrikaan ah oo ka liita oo wax u dheer yahayna aynan jirin, oo shalayna gumaysi gacanta u geliyey, maantana anigu aan Soomaali haddaanahay aan awoodi karo sida ay Itoobiyaankii kale ee Etoobiya maanta Axmaaro Mudaharaadyada hadda ka dhigayeen waad arkaysaa, Yurub iyo Germany ka dhigayeen, Berlin ka dhigayeen, Germany. Waxa weeye waxay leeyihiin Amaara, Amaara, midnimo Axmaara, Axmaaraan rabnaa bay leeyihiin. Tigree waa kuwa gaar isku taagay. Maxaa annaga naga dhigay? Etoobiya saddex tiir bay ku dhisnayd: tiirka Abasiiniya iyo Oromada Kiristaanka iyo kaniisadda. Intiina maanta way burburtay. Ninkan waalan ee raabiyada qabee kolba dhan u boodaya, inaan annagu hoos joogo u sii noqono wax nagu khasbi karaa ma jiro. Khayraadkayga lama soo bixi karo, dhulkayga ma sii haysan karo. Waanu diidanahay. Waxaan weliba ku diidaynaa annagoo nabad rabno oo salmi ah baan diidaynaa. Hadday nagu kaliftana other stage bay u gudbaysaa arrintu. Waxaan ku fikiraynaa dadka Afrikaanka ee qaaqaawan ee Oromada iyo Soomaalida in la isku dilo lama rabo. Waa dad Afrikaana, waa dad dhibaatooyin iyo duruufaha environmentiga iyo nolosha ay ku adag tahay. Ninkaasi dadka iyagana adeeguma hayo. Waad ogtahay, 24,000 oo ardaya baa sanadkii dhoweyd gashay, 3 sano oo isku xigtay 1% baa dhulka Soomaalida baasay. Dhallinyaradaasi tahriib bay galayaan, way dhibaataysan yihiin. Kuwa shaqeeya $50 bay qaataan ee jaamacadaha wax ka dhiga ama macallimiinta ah. Dadka iyaga duruufaha kule baa hadda kolba riwaayad gaara loo dhigayaa. Mustafe iyo kooxdiisu hadday lacagta budgetka iyagu hadday meelaystaan ay danahoo ku qabsadaan, dadka iyagu gaajuu la tiicayaa, adeeg la'aan buu la tiicayaa, dhulkoogii baa la qabsanayaa daraa.
Okay, jaaniskaas oo hawada ka xumaadaan ka faa'iidaysano. Caddaaniyow.
U dambeysay duleedka daraado.
Bal
Marka
waad gogo'aysaa, la soco Xasan, waad yar gogo'aysaa, maad maqlaysaa?
Hadda ma la maqlayaa?
Hadda waa lagu maqlaya. Aan kugu soo noqdo, Xasano, aan kugu soo noqdo. Caddaaniyow.
Waay.
Haddii la kala qaybsan yahay deegaankii dadkii Soomaalida, oday dhaqameedkii oo dhan aad u jeedid in ay saf intay u galeen, kii even kuwii even Addis Ababa joogay ay leeyihiin mega projectigana waan soo dhawaynaynaa, kii joogay Jigjigana saf u soo galay aad u jeeday, Garaad Kulmiye iyo Garaad Bashiir iyo iyakii oo dhan oo oday dhaqameedkii saa u soo wadisaan aad u jeedid, dad kuweenii waxgaradka ah ee inta yar yaqaanay inay mashruucyo iyo wax ka fikirayaan. Yaa dadkan iyo dhulkan yaa u maqan oona lefna ay kala qaybsan tahay, qaybna ay gudaha joogto ay u nacamlaynayso, idinkana aad bannaanka joogtaan? Maxalku waa maxay?
Horta odayaasha aad sheegayso inaan la ixtiraamaynin, maamulka Abiy iyo BB da iyo taliskan Arad Kilo inuusan dadka Soomaalida ixtiraamaynin, 300 oo oday baa 4 bilood ag fadhiya oo uu qaabili la'yahay. Xataa qiimo darrida ay dadka Soomaalida iyo acyaantooda ama horjoogayaashoodu qiimo darrida ay ku dhex leeyihiin bay ku caddaynaysaa. Waxa weeyaan akbar daliil, wax yani tilmaanta ugu xoog badan weeye. Waxaa ii soo hadhay Garaad Hebel iyo bahalkii iyo ilmirigle la haysto weligiiba, iyo Garaad Hebel iyo towrad ummadeed iyo difaac ummadeed ma gelin. Reerahay u kala qaadaan, muxuu ahay, magta iyo gabdhaha la bixiyo iyo marka waa hore iyay ugaasyada iyo odayaasha dhaqanku, waa horey odayaasha dhaqanka, Sheekh Ibraahim Cabdallah sheegay, Allah yarxamu, wuxuu yidhi amiiradii Axmaarada unbay amiiradii Ogaadeenku cagaha qabsadeen buu yidhi, oo iyagoo kaaba qabiilaan bay kaaba qabiila Raas Mukanan iyo Raas Ilyaasi iyo kuwo iyaguna kooxa wato oo in farda iyo dhowr qori wato oo qabiilkoodii iyo degmadoodii wata unbay cagaha qabsadeen buu yidhi. The same status bay lahaayeen. Marka waa 1913-kii marka ay arrintaas ka wareegayso. Marka waxay u taallaa waxgaradka dadka Soomaaliyeed, waxay u taallaa dhalinyaradan iskuullada weyday ee jaamacadaha weyday, waxay u taallaa dhalinyaradan Mediterraneanka iyo badda ku daadanaysa, waxay u taallaa shacbiga Soomaaliyeed ee 100-kii sano, 80-kii sano u dambeysay hantidiisa la qaadan waayey, haybtiisa iyo identitygiisana la tirtiri waayey, ka talintiisa iyo gobonnimada uu raadinayana ka hari waayey ayay u taallaa. Yaa kala qaybsan? Weligii dabaqoodhi baynaan lahaan jirin.
Haye.
Ilaa iyo 1948-dii qolo koofiya dhuubliadoo Etoobiya garab ordo kolba lagu shaqaysta way lahayd.
Marka weligeedna waa ta'weyd, mar kasta oo la halgamayo koox ONLF-a oo soo ag fadhiisataa turjumaanada taliska Addis Ababa u jooga deegaankeenna ee turjumaanada ah, koox la shaqaysa oo ONLF-a oo kolla calanka loo dhiibo, kolla laga qaado, kolla codkooda kor u qaado, kolla shiiqa, weligeed way jiri jirtay. Marka waxa diidan ee halgama waa dareenka shacabka, waa dhalinta shacabka, waa dadka, waa dadweynaha Soomaaliyeed, waa dadweynaha iyo gobonimo doonka iyo agoonta iyo muxuu ahaayey carruurtii shuhadada iyo kuwii halgamayaashii ilaa iyo daraawiishii soo daba taxnaa ee aabbayaashood ku shahiideen, awoyaashood ku shahiideen, ee xoolahoodii ku waayey, ee diyaaraduhu ku duqeeyeen, ee tuulooyinkoodii lagu gubay, ee loo muxuu ahaaye loo caydheeyo. Hadda waxaad arkaysaa dadkeena waxaa loo caydheeyaa carruurta muxuu ahay qowmiyadaha kale. Finance qole la yihahdo eryanaysa uun gabadhii Soomaalida isku dayda inay carruurteeda masruufato oo laba shay ka soo qaado muxuu ahaye xuduudaha. Finance uun Itoobiyada kaleba finance ma yaqaan. War finance maxaa la dhahaa? Finance, what the finance waxa weeyaan waa official thief, official gangs, waxa weeye budhcad, maxaa la dhahaa, kuwa wadooyinka xidha, maxaa la qaaticu tariiq sharci ah oo dhacaya safarada Soomaalida oo u dhacahaya qowmiyadaha kale carruurtooda inuu ku masruufo. Haddana waxay ku leeyihiin waxaanu idiin samaynaa fertilizer iyo bahashii iyo bahashii. Annaga naqaana fertilizerka effectigu leeyahay. Buuraleyda beeraha ay abuurtaan ee inta ciidda dhagaxa kor saaraan yaa fertilizer u baahan. Dhulka iyagu fertilizer looma baahna. Marka
Cadaani, oo adiga geologista tahay, waan ku ognahay. Haddii gaaska laga soo saarayo deegaanka Soomaalida oo uu soo baxayo, maba laga soo saarayo gaaska leen, waan soo saarnaa. Prime ministerka afcad buu ku yidhahday waan soo bixinaynaa, cid hor istaagi kartana ma jirto. Anigu markaan tegayna waan arkay ciidamada meesha ilaalinaysa ee tirada badan ee baabuurta gaashaaman haysata oo ka duwan ciidanka deegaanka jooga oo idil oo Chineska ilaalinaysa. Waan indhahayga waan kusoo arkay. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Caddaani, maxaad ka samayn kartaa?
Allahu akbar. Kuwii un baan nahay, ma ogtahay, waaxid super powerkaad ugeyd laayay ee ka eriyey muxuu ahay Coballe. Allahu mustacaan. Hantidayada lama boobi karo. Waaxid Afrikaana iyo Abasiniana iyo laba laba beebe oo gabowday oo Raashiyaankii ahayd iyo ake yar oo bidixda laga koongareeyo laguma dhici karo hantidayada. Shacbi baan nahay geesi ah oo dagaalami yaqaana oo go'aan leh oo taariikh leh oo diin leh oo ujeedo leh oo magaciisa iyo jiritaankiisa iyo quumiyanimadiisa ilaashanaya. Sayn Etoobiya ka lalmata ma nihin, khasab bay nagu haysay, waynana haysan lahayd. Waxa meeshaa dhigay Itoobiyana waa dagaalka iyagii iyo shacbiga Soomaaliya muqaawamadiisa, shacbi laandheero oo Soomaali aan ka dhalan oo taajiriina oo geesiyiina. Maxaad ka samayn kartaa? Saa dambaad garan waxaan ka samayn.
Diyaar ma u tahay inaad prime ministerka Etoobiya lala fadhiisto oo arrintanito si nabada wax lagu raadiyo?
Nabadiba kama 7 sanaanu nabad la daydayn. Waxaad og tahay wadahadalkii aynu la galay muxuu ahay 2018kii iyo 19kii, kuwaan ka dalabnay 20gii, 21kii, 22gii, 23gii, 24kii. Inta jeeraan ka dalabnay, inta jeeraan kulannay, inta jeeraan been sheegeen, wax ka suuragelaya oo ballan ah, wax qowl ana male. Weligeed Etoobiya khilaafkeeda nabad kumayna xallinin, heshiisna ma ayna gelinin, heshiis ay gashayna ma ayna fulinin. Xisbi iyo dowlad Etoobiya oo iskhilaafayna weligood ma heshinin. Laba xisbi oo Etoobiyaan xataa iskhilaafay weligood ma heshinin. Weligood qowl kama guntamin. Weligood maskax xabadi gasho mooyaane caqli hadal gala, maskax caqli gala ma laha. Waa hore muxuu ahaay filosofka Talyaaniga sidaa yidhi, Itoobiyaanku buu yidhi caqligooda rasaastun baa gashu yidhi.
Waaye kuwaas waa amxaaradii aan jirtay, Oromadana ma isku midba gidigood?
Yaa dhalay Oromadan Etoobiya dhex oroda ee afxamaarka ku hadasha ee magac xamaarka wada wadata? Kulligood waa Amharized, Abyssinianized, Christianized la jahwareeriyey oo shacabka Oromada lagu lugoynayo weye. Way iska xoreyn doonaan iyaguna, annaguna waan taageerana inay iska xoreeyaan.
Waa gartay. Waxaan Dr. Zakariye, su-aasha miiska saaran waxa weeye, mucaaradkiina, ururadiina mucaaradka ah, ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay afka unbaad ka hadashaan, Jihayn mataqaanaa abaabul ah iyo wacyigelin ma samaysaan. Hadda haddii gaaska laga soo saarayo deegaanka Soomaalida ood ka soo horjeedaan, maxaad ka samayn kartaa?
Horta waxa weeyaan, Cadaani waa ka imika horta uu sheegay. Kolkii hore waxay ahayd ONLF keligeed bay markii hore ahayd dagaalku. Markii hore xaggaa unbay ahayd, laakiin maanta waa la isbartay. Soomaali si fiican bay isku baratay, waa la isa soo dhexgalay. Maanta iyadoona xaggaa iyo maaragtay Goday ka bilaabmin iyo Hawaash agteeda ka bilaabmay. Run baa inii sheegaya, Hawaash agteeda iyay ka bilaabmay, xaggaaba iyadoona maanta aan soo gaadhay. Waxa weeyaan, waa ninkaa arkaya Falastiin oo yar oo weliba Gaza. Kolku uu qofka bani aadamku uu damiir uu leeyahay, uu garanayo waxay xornimadu ay ka dhigan tahay, uu garanayo waxay waddanku ay ka dhigan tahay, waa ka xoogna lagaga saari waayey. Super powerkii Maraykanka iskugu tegay, Yurubiyaankiibaa iskugu tegay, Yuhuuddiibaa iskugu tegay. Si kastaa loo gamuuday, si kastaa loo laayay, si gaajaa lagu dilay, wax kastaa lagu dilay, xaggii bay soo taagan yihiin, way dagaalamayaan. Intay la eg tahayna maaragtay Gazana eega. Maanta annakuna dhulkeennu intuu la eg yahay eega, shicibka intaa xaggaa ku nool Gazana eega, shicibka xaggan Soomaali Galbeed ku noolna eega. Haddana proportionka xoogga ay maanta Israa'iil leedahay, ay weliba ay haysato Maraykanna eega, iyo proportionka xoogga maantahaan Abi uu leeyahay iyo annaku aan leenahay eega. Waxa imika ay ku xidhan tahay waxa weeyaan waa inta maaragtay organizationada maaragtay maantahaan mucaaradka ay ugu horeyso ONLF in la isku yimaado, in la tashado, in wixii maaragtay dariiqii la jeexo. Dariiqanna waxa weeyaan dariiqii kii hore ma noqon doono, dariiqanna wuxuu noqon doonaa ku ay gees ilaa gees Soomaalidu ay isqabsanayso. Anu taa baan inii sheegay, gees ilaa gees.
Xalku waxaad u aragtaa in uu yahay in qori la qaato, ma taasaad ku dhawaaqaysaa iminka?
Anigu taan leeyahay waa ta qura ee noo hadhay. Solution dambe oo noo hadhay ma jiro. Meeshan waxa isku soo baxay waxa weeyaan, Axmed Yaasiinow, waxa weeyaan dowladdii Abi oo fashilantay oo maantahaan sidaa inii sheegay markii hore asiil weydiisanaysa gobolkii Soomaalida oo Addis Ababa cabsi ay ka qaadeen, ay xaggan u yimaadeen, military base iyo kulle ay samaysanayaan. Waxay doonayaan Soomaalida inay maaragtay ay ka dhigtaan maaragtay human shield ay ka dhigtaan, ay kaga dhigtaan Abasiniyaankan kale soo socda iyo Oromadan maaragtay soo socda askartooda ay kaga dhigtaan. Meeshii Soomaalida, dhulkii Soomaalida, geligii Soomaalida ay noqoto meesha istaraatiijiga ee dagaalka ay ka wadi karayaan. Hadday intaa kale maaragtay laga soo qabsaday, Tigray ma haystaan, dhulkii Amxaarka ma haystaan, Oromada inteeda kale ma haystaan. Meesha qura u hadha waxaa la iibay sheegaya wax kale iska daa, dhulkii Cafarta dad kuwii lagu tababarayay bay Cafarta ay ku kacday oo xaggiina maaragta ay dagaala ka socdaan. Dhulka Cafarta qudhadeeda maaragta ay fara hore ay ku joogaan waxba ku haysan. Meesha qura ee maanta dadka Soomaalida lugaha haysa ee cunaha haysa ee wax haysa waxa weeyaan waa Aadan Faarax, waa Mustafe, waxa weeyaan waa ninkan kale ee maaragtay Ibrahim Cusmaan laleeyahay, waxa weeyaan waa ninka kale ee maaragtay Maxamuud Dar leeyahay. Dadka dad noocaasa weeyaan maanta waxa Soomaalida maanta ahaan maaragtay guun ka dhigaya ee u haysa maanta ahaan Amxaarka, ee maanta ahaan Soomaali kala jijabinaysa, Soomaali kala qoobqoobaysa, ee dhibaatada maanta Soomaalida maanta nalagu haya. Waxay Itoobiyaanku ku hayaan Soomaalida, dhibaatada xoogga dadka ku haya waa raggan weeyaan. Ragganna waxa weeyaan Soomaalidu waa inay meel aan iska saarro weeyaan. Waa raggaa weeyaan wax maanta dhibaatada meesha nagu haya.
Raggaasna madashan way u furan tahay. Caddaaniyow, Etoobiya haddii aad fiirisid, Eritrea, Tigray haddeerto wada heshiis iyo Amxaare heshiis siyaasadeed baa ka dhex socda. Dhinaca oo la dagaal xun bay wadaa. Sidaasoy tahay, Addis Ababa markaad aragtid quruxdeeda waad ka yaabi. Bahardar sidoo kaleeto, Jigjiga waad arkaysaa siday u nuurayso oo loo hagaajiyey.
Oromiya ilaa iyo afar magaalo ayaa dhismo waxaa lagu sameeyey aan hore loo arkin. Dagaalkan aaban macnaha lahayn muxuu yahay dagaalkan? Adigana ma dagaal baa waad maqlaysay inuu Doctor Sakariya yidhi dagaal baan iclaaminaynaa? Ma dagaalkaas aad 30 sano aan wadnay waxa uu isbeddel uu keeni kara ma jirta, iyadoo Oromiya Amxaarood kaa tira badan dagaal ku jirto iminka?
Yes, waxba dagaalkayga dagaalka dadka kale waxba igama gelin. Midda kale, magaalooyin qurux, New York bay qurux badan tahay iyo Paris iyo way qurux badan yihiin. Marka Addis Ababa weligeed way ka qurux badneed magaalooyinkanaga. Jigjiga xaggee ma corridorka bahalkan laleeyahay ee laamiyadan la sameeyey yaa noo maraya? Dadka iyagu dhakhtar, dadkan maraya gaajo, shaqana ma haystaan, dhakhtarna ma haystaan, waxbarashana ma haystaan. Waddo fiican baa la sameeyey oo istus ah. Waxaa la yidhi waxa Etoobiya sidan u samaysay, waxay ka hinaastay magaalooyinka Ruwanda sida loo jidadkeeda loo sameeyey. Dee magaalada dadkii lahaabaa haysta, madaxweyne wadani ah iyo shacbi dhisan oo aqoon leh oo dhalinyaradoodu ay happy tahay oo nina ka tahriibin baa yaa haysta. Marka quluxyada idaashada dabada kagama jirta. Annaga waxa Etoobiya ay leedahay korontaan dhalinayna, koronto male dadka yagu, dhakhtarra male, wadana male, biyana ma haysto, waxbarashana male, shaqana ma haysto, adeegna ma haysto, waana la boobaa hantidooda. Intii u dambaysay dhulka gudihiisa ku jirtayna hadday leeyihin waan soo saaraynaa.
Sootaan maalin walba Caddaani oo aragno madaxweynaha deegaanka iyo meel biyo furaya, jidad furaya, isbitaallo, dhakhtarro furaya, muxaalada waxaasoo dhan indhasarcaad weeye.
Wax ka jiraa ma jiro. Waxaad og tahay aniga hooyaday garba intaan kasoo qaaday baan Jigjiga keenay iyadoo xanuunsan. Dhakhtarka Dhagax Buur ku leexiyo, waxaan idhi faleebaha lagu suro, hal faleebaa laga waayay. Ka warran adiga. Kasoo gada bay dheheen, farmashiga kasoo gata. Waa dhakhtarada ugu habaysan ee ugu organize, maxaa ugu abaabulan buu kamid yahay deegaankeena. Waxaa laga waayey faleeba lagu suro. Markaasaa la yidhi waan meeshan aan yaan idinku suraynaaye sariirtane soo kasoo gata farmashi. Farmashi barayfadaan kasoo gadnay oo 600 oo bir kasoo siinay. Markaasaa lagu rakibay. Taas dhakhaatiir wixiga iyago kaas. Marka hafaryada beenta ah, laakiin waagii ay beenta inta Etoobiya akrido oo idaacadda qurunwado iyo r r maxay iyo bahashii laga sii daayo oo Adhisaba laga sheega keligeed ama jirta maahe. Waxa social media jirta, idaacaddii halgankaa jirta, tii Ogaadeen iyo ONLF baa jirta. Shacabka nagaa indhuhu furan yihiin. Beenta iyo fulaynimada iyo humiliationka iyo dulinimada uu Mustafo qaadanaya ma qaadanayno.
Okay, waayahay.
Waxa ka soo jeexdin gusawaru haynin. Markaasuu dadka iyaga ugu dhirgay leeyahay ciyaalkanagii Mediterraneanku wuxuu kalluun ku cunaa maalin daa'ina. Kalluunka iyaga cuna yaa waxaa sii cuna muxuu ahaayey reer Yurub. Marka samakuuda maxaa herriid waxay samakuuda dhihi jireen hana laga daayo. Dadka yaga aayihiisi ma haystaan, maamul ma haystaan, waxay ku sugaan ma haystaan, meelay ku nastaan ma haystaan, dhaqaalo ma haystaan, shaqo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, go'aankooda siyaasiga male, dhulkooda ammaan uma haystaan, nafahooda ammaan uma haystaan, hantidooda ammaan uma haystaan. Burcad la yidhaahdo finance oo ah dhul chief official ah yaa hantidooda dhaca maalin daa'ima.
Waan gartay.
Intii dambana bahashii baa dhacaysa. Marka waxaa weeye dhallinyaradan mustaqbalkoodii la seejiyey, dhallinyarada Axmaarada ee aabbahood iyo awowgooda hore amiirada iyo dhakhtarada lahaayeen ee safaaradaha ka shaqayn jireen baa dhimanaya oo dagaalamaya. Marka haddii dagaal Axmaaro iyo Tigree hadduu jiro, waxba nagama gelin. Annaga dhulka yaga inaan difaacano, khayraadka annagaan difaacano yaa noo taalla. Ninkii dagaal geli isagay u taallaa, ninkii nabad qaadan isagay u taallaa. Nagalamayna tashanin markay dagaalka gelayeen, kumana xidhna muxuu ahay gacantoodu taayada. Annaguna nina ugama gacan xidhnin. Aayahanaga, danta ummadayada, khayraadkooda, badbaadada dhulkooda, bay-adooda iyo deegaankooda nabadgelyadiisa, dhulkooda nabadgelyadiisa, xuquuqdooda, jiritaankooda, mustaqbalkooda dartii baan go'aan u qaadanaynaa ee uma qaadanayna cid kale darteed. Marka
Waxaad leedahay hadalka uu guddoomiyahana yidhaahday, uu yidhaahday waktigii la wada hadlaya wuu dhammaaday.
Waa xabad baa la qaadanayaa miyaad hadda leedahay, Cadaaniyo? Ma go'aanka ONLF makaasa?
Wax wada hadala waxaan soo hubaynaa inaan wada hadal shaqaynaynin, inaan heshiis ka shaqaynaynin, inay nabad qaadasho ayna ka shaqaynaynin, inaan si nabadgelyaa looga halgami karin, inaan si nabadgelyaa loo doodi karin, inaan door siyaasiya lagu yeelan karin, inaan go'aanka siyaasiga lagu yeelan karin, go'aanka deegaankeena inaanaan lahayn, dhulkeena inaynaan difaac u haysanin, khayraadkeena inaan difaac u haysanin, ganacsigeena inaanan budhcad ka celin karin, muqawimo tiirarka nolosha oo dhan inay gacantanada ka maqan yihiin baa yaa caddaatay. Marka maxaan sugaynaa? Waanu iska celin karraa, waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa, waan iska celin karraa. Saa dambaan da garan in nala dhici karay in kale. Saa dambaa waxaa la garan in nala dhici kale in kale.
Waan arkaa oo doctorkan uu kugu waafaqsan yahay dagaalkaas. Xasanow, jabhaddu in badan waxay odhan jirtay dagaal aan loo dhammayn ma gelayna. Ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan, haddii Soomaali oo dhan ay u dhan yihiin waan gelaynaa. Xasan Zakariyana wuxuu yidhaahday Hawaash buu ka bilaabanayaa xabadda ugu horeysa, mar dambe gudaha deegaanka ma bilaabanayo. Adigu ma dagaal baa cilaaminaysaa haddii gaaska la soo saaro? Xasan, maad i maqashaa? Xasan maanta hawada ka xun.
Communicationka iga xun, may maqlaysaa?
Ku soco.
Horta dagaalka waxa loo galaa baa la yidhi si aad nabad u hesho. Shacabka iyagu muddo badan buu dagaal ku jiray, dhibaatana uu ka dhaxlay. Haddayse laga maarmaan noqoto, mar haddii ay xuduudihii iyo jidadkii kale iyo albaabadii kale oo dhanba xidhmeen, dee laga maarmaan buu noqonayaa. Abiyi meesha keliya ee rasaas maanta kaga dhacayn mujrimkaa waalan waxa weeye waa gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaalida nabad buu ahaa, ONLFaa nabad qaadatay, shacabka iyagaan shacabkeeda u danaysay, nabad baan wax ku raadinaynaabay tidhi. Lalama qaadane, dhulkii intii badnaydna waa lala wareegay, intii hadhayna haddaa gaas iyo batrool baa laga samayn inta la yidhaahdo Oromo iyo Etoobiya oo dhan lagu soo shubayaa. Dahabka Oromiya laga qodo Soomaali miyay ka shaqaysaa? Ma shaqaan ku leenahay? Miyaan ognahay? Webiga Abay ma qof Soomaaliya ka shaqeeya mise Agmara? Waxa lagu sheekaynayo ee wiilasha mataqaanaa horjoogayaasha ah loo soo dhiibayo wax shaqaynaya ma aha. Khayraadkayaga iyo degaankayaga dhulkii hore loo qabsadayna awood baan u leenahay inaan Oromo ka soo ceshanno, dhul dambena inay naga qabsan diyaar baan u nahay, waan difaacaynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee bilaa camalka ah, een mustaqbalka lahayn, ee meel ay ka u shaqo tagan lahayn, way arkaan waxa ka taagan. Waxaan fiirinayey faallada ay dhallinyaradu marka uu Mustafa waxaa akhriyay ama akhriyayaan ay ka qoraysay, 90% marka laga reebo shakhsiyaad yar oo dayday ah oo raba in jago yaroy wax ka boobaan loo magacaabo oo farakutirsan, weliba magacyadooda aan aqaano marka laga reebo, dhallinyaradu waxay leedahay waxa waxba kama jiraane. Adeegii aasaasiga ahaa ee ummadayada, biyihii, caafimaadkii iyo educationkii bay dadka iyagu maanta gumaysigana sidiisaba waxa lagu yaqaana dadka inuu dhaqaalahana ka curyaamiyo, xayl sidaas saasuu ahaa, aqoonta ka curyaamiyo, dhaqaalaha ka curyaamiyo, isla markaana gumaysto, qaybiyana. Waa qorshaha hadda Abiy isticmaalayo. Odayada Soomaaliyeed raftiiba ka dhacday, way karaamo beeleen. Raggii ragga ahaa oo magacyadooda ahaan kusoo koobi karin oo Duulano Rafiya, Maktal Daahir iyo rag badan ka mid ahaayeen, uf bay odhan jireen, ina Mokonano bay odhan jireen, ugu yeeri jireen. Maanta dhallinyarada mucalimiinta ee qarnigii 21aad inay sidaa u hadlaan waa nasiib darro. Anigu horena taa waan u idhi, haddana waan ku celinayaa. Degaanadayada hadday bad tahay, hadday dhul buurale tahay, hadday wadooyin tahay, hadday batrool tahay, hadday khayraad kala tahayba, annaga u tashanayna. Oromana adeer, Oromo Hadda ka hore qaxooti bay dhulkayga ku timiday. Inta qaxootiga ku timidna waan ka saaraynaa, inta kalena waanu difaacaynaa. Soomaalina maanta way aragtaa Etoobiya inay kala dhaqaaqday. Waxaan kula talinaynaa ummaddaasi inay midowdo, shakhsiyaadka mataqaanaa jahwareerinayaan ay meel soo jeesato. Abiyi drones-ka uu dadka ku garaacaya hadda qora Addis Standard waxa ku qoran maanta akhri ee waxa ku qoran iyo condemnationka ku socda inuu maanta dadka qaar rabeen u sheego, qaar diyaarada la dhaco, inuu dhaqaalaynayo Oromiya Axmaar u dhaqaalayn lahaa oo labada uu ka dhashay. Marka Soomaali way diiday, annaguna waan diidnay. Inta hoosgalayaashiina iyaga cirka roobkoog taariikh xun baana u buuga u gashay.
Dr. Zakariye, gabagabadii xaaladan aan ku jirno waad u jeedaa. Waxaa la yidhahdee wax walba say u kala sareeyaan baa loo kala qaadaa baa la yidhi. Maxaad u aragtaa xal? Maxaad Soomaalida dhan ku daawanaysaa aad kula talinaysaa? 2 daqiiqo oo gabagaba ah ayaan ku siinayaa, kadibna waxaan rabaa Caddaani sidoo kaleeto ku soc.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal horta intaa yara gabagabada aan u galin, wax baan dadkeena u caddaynaya. Dadkeena Soomaali waxbaan u caddaynaya. Waa ka maaragtay Jabhi uu sheegay, uu yidhi Etoobiya way kala tagtay. Etoobiya waxa weeyaan maanta magacii Etoobiya ayaa sita. Tigra wuu ka baxay. Amxaarkii u ololeynayay Faano maanta Itoobiyaankii waxaan maqlaya qaar Amxaar loo maaragta maantahaan Ethiopianiteegii ay sheegan jireen maantahaan dib uga joogsaday. Etoobiya markaa magacii waxay noqotay magac lagu dhalaysto uu ay Mustafi iyo ay Abi intay hoos galaan oo sheekada Abi maaragtay ay qaadaan, ay maaragtay ay noqoto xarafka Ethiopia maanta ahaan maaragtay xaraf maaragtay prostitute ah, waa prostitution. Wax Ethiopia state, the Ethiopian state la odhan jira amba jirana maanta ma jiro. Meeshan iminka waxa isku soo hadhay oo meeshan maanta ahaan dagaalamaya, Tigray xaggaa buu joogsaday. Waxa weeyaan waa Faano oo laga yaabaa maaragtay weli kulle ideologigii maaragtay Ethiopianitegii ay iskaga sii jirto oo Mustafa uu Faana uu ahaa, uu maaragtay Faanada iyo Ethiopianitega oo kolkii horeba waa kii maaragtay u sujuudaya, madaxana hoosta ugu dhigaye, uu weli ay niyadiisii kusii jirto. Laakiin maanta uu arkaya inayna awood yahay, inuu awooddii maantahaan uu maaragtay uu ka arkayo, uu ka arkayo dantiisa, uu ka arkayo maaragtay Abi, uu ka arkayo Abi oo maaragtay prosperity maaragtay party maana prosperity Protestantismka oo maaragtay international maaragtay Zionismka wata, ideologigaagii iska wata, amba Protestant gospel la yidhaha iska wata. Waxa meesha isku soo maaragtay oo meesha isaguna tiisii u wato maahina Oromummaa tani iminka ay leeyihiin Oromadu maaragtay ideologigan cusub ay la soo baxeen, Ethiopianitega oo amba Ethiopianismko oo qaliban ay la soo baxdeen, oo weliba aggressive oo weliba primitive ay la soo baxeen, iyakuna ay wataan. Meesha waxa weeyaan waxyaalahaabaa meesha socda oo dadkeennu ay waxaan ka indhalaayihiin. Waxaan dhalinyaradeenna iyo dadkeenna u sheegaya waxa weeyaan, war wixii maaragtay la odhanaya Ethiopian Empire ma jiro meeshan. Wuxuu iminka Abi iyo dadkana u yimaadeen waa asylum wax la yidhaah, in xaggeena laga dhigto safe, maaragtay safe haven baa la odhanaya Soomaali xarafkii, meel ay iyaku isku badbaadiyaan, ay dagaalna ka qaadaan, ay dagaalna haddaa Addisaba maaragta lagu soo galo, meesha qura ee maantahaan ay ku bixi karayaan, ay sheeganayaan, ay doonayaan ay raggan kale ee uu noqdo maaragtay Aadan Faarax ha noqdo, Mustafa ha noqdo, maaragtay ha noqdo maaragtay Ibraahim Cusmaan maahina, ha noqdo maaragtay Maxamuud Dir iyo wixii cansariyaanta maaragtay la wada socoto idin. Maanta ahaan systemkii meesha Ethiopia wuu ka baxay. Marka maxay doonayaan? Inaa la isbadbaadiyo, Abina inay badbaadiyaan, iyakuna inay isbadbaadiyaan iyay doonayaan. Yaa la isku badbaadinaya? Waa dhiigga Soomaalida, waa dhulkii Soomaalida, waa dadkii Soomaalida. Waxa weeyaan dadkeennu marka ina ay ka dhaadhacdo weeyaan.
Shicibkeenna iyo dhallinyaradeenu inay ka dhaadhacdo weeyaan. War dadkani waxa weeyaan waa dad ininka inagu camal falaya, dad ummadeenna iyo waddankeenna iyo dadkeenna iyo maaragtay jirniinkeenna iyo maaragtay qiimaha aan leenahay danka maaragtay dan kale maaha.
Waa mahadsantahay.
Marka anuba hadalka qureen maaragta aan meesha aan sheegaya waxa weeyaan, shicib yahowne, shicibka waxaan u sheegayaa, shicib yahowna meesha ka kaca. Waa ka la arkayo kolba inbaa dhulkii la qabsanaya oo soo socdaan oo la qabsanaya oo soo socdaan oo la qabsanaya. Dirnaba maanta ahaan waa adigana ka yimid Dirnaba, waa adiga arkay maanta xaggay joogto. Mooyaale waa ininka arkaya, Tuli Guuleed waa ininka arkaya, dhulkii kale waa ininka arkaya. Dhulkeenni waayan way baxaa. Intii noo hadhayna waa ka imika maaragta uu halgama maaragta uu sheegayo, maaragtay jabki uu sheegay. Intii noo hadhayna waxa weeyaan waxay doonayaan inay dadkooga ay soo dejiyaan, dhulkan ay soo dejiyaan, annakuna dhulkeena minority aan ku noqono oon hadhow tola aborigines aan ku noqono amba Red Indian aan ku noqono. Dadkana waxay nala doonayaan waa taa weeyaan. Marka waxa weeyaan, dad yahoona meesha ka kaca. Mar hore, baryo horena waan odhanaya, tii waa ininka maanta arkay. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Cadaaniyow. 10 bilyan oo dollar ayaa deegaankeena la dhexgelinayaa. Markii ugu horreysay dhaqaalihii centerkii bay noqotay deegaanku. Mar Goday waxay noqonaysaa meesha Etoobiya oo dhan dhaqaalaheeda laga maamulo. Beerihii baa la falan doonaa. Etoobiya shaqaalaheedii ugu badnaa ayaa iman doona deegaanka Goday iyo agaarkeeda, Qabri Dahare iyo Dhagax Buur iyo meel walba. Walaalaheena Etoobiyaanka ayaa la soo dejin doonaa oo waddankii barwaaqo ayaa ka dhici doonta. Dubay oo kale ayay noqonaysaa. Maxaad uga soo horjeedaa arrinta? Fariintaada ugu dambeeya aad dadka maraysidna waa maxay, Caddaan?
Wallaahi Axmed, waxaa tahay waxaa tahay comic baa tahay.
Waxaan Axmedow Xusuusinayaa maalin aan madaxweynaha ninkan sheeganaya ee Mustafe la yidhaahdo ee lasoo magacaabay ee hangoolka u ah maamulka Addis Ababa, maalin aan la kulanno inagu yidhi 250 bilyan oo bir baa yaa soo gelaysa sanadkii deegaankeenna oo shidaalkeenna kasoo geli doonta. 2019kii ba ahayd mise 2018, 2019kii ba ahayd. Hadda Ethiopia $10 billion maba heli karta, maxay gelinaysaa? Shidaal bay soo gadan lahda, kolle Imaaraadka ka bixiya, kolle Sacuudiga ka bixiya. Xagee bay laga keenahayaa 10 billion? Midda kale, Nigeriankan tuugada ee lagu yidhi waxaan ka kiraynaa Goday. Goday ma no man's land bay u qaateen iyo webiga Shabeelle inuu yahay meeshii aanu super powerka, veto powerka, nuclear power kale ku layna? Soomahan ogaadeen aga goormaa nabigeena Ciise loo rogay baa nin laga sheegay. Marka Ciisa nabiga, Ciisa nabiga lagu yidhi oo kolkaasi war goormaa nabigeena Ciise loo rogay? Goorma adduunku sidaasoo kala noqday? Dadka yaga biyihii ceelashooda ku jiray baa yaa soo gaadh layay. Jigjigaa biyo ka dhergila, oo Dhagax Buur baa ka dhergila, oo Qabdaharaa ka dhergila, oo Dhanaan baan haysanin, oo Goday baynu ku filnayn, oo Afdheer baan haysanin, oo Liibaan baan biyo lahayn oo soo aragtay, oo muxuu ahaay Filto baan lahayn, oo deegaankeenoo dhan 11 gobol iyo kolba wax kaloo lagu daro oo bahashiya yaan biyo lahayn. Marka highway baa la dhisi iyo 100 bilyan baa la gelin iyo erayadan waxaa loo akriyayaa dadka homelesska ahee magaalooyinka Etoobiya jijiifa, dhisma dariiqa seexda, carruurta Xabashida yaa waxaa lagu dhahaa webiga Abaay baa koronto laga dhalo, malaayiin lacaga ka iman, gaas baan xaggan ka soo saarnay, malaayiin lacaga ka iman, bad baan keenaynaa oo maraakiibta inooga soo day. Waxa mostly waa propaganda. Ma dhaca iyo waxa loo jeedaa, waxaan ognahay waxa Etoobiya haysato. Anteenada inta ugu yar baana laga siiyaa, oo korontada inta ugu yar baana laga siiyaa, oo awoodda siyaasiga inta ugu yar baana yaan ku leenahay ay ugu liidata, oo xoogaga amniga inta ugu yar baan ku leenahay, oo shaqaalaysiinta inta ugu baan, oo wax kastoo Etoobiya haysato waana laga qadiyaa. Ma eerka, ma eega cirka nalo xoola nooga soo daadanaya? Yaase rumaysanaya? Annagaa biyahanaga iyo gaaskanaga annagaa samaysanayna, annagaa ku filan, annagaa naqaano horumarinta nooca dadka iyaga u baahan yahay. Xoolo dhaqato weeye, beeruu leeyahay, midna lama horumarinin, dhakhtar ma lihin.
Iskuul ma lihin, ma lihin, muxuu ahaaye, waddo ma lihin, biyo ma haysano, anteena ma haysano, koronto ma haysano. Waxaan laga sheekeynaya fertilizerka buuraleyda laga beerta qamadida iyo teefka ee nabaad guurka ku dhacay, ee nafaqa guurka ku dhacay, in fertilizer chemica inta Goday lala soo doonto oo pollutionna laga daalo caruurtaas, muxuu ahaaye, buuraleyda cuntadii lagu korin lahaa, kiimikadii lagu quudin lahaa in Goday laga sameeyo, wax dhacaya ma aha. Intaa dhulka iyagu ka qaalisan yahay, intaa waan ka ilbaxsannahay, intaa waan ka cilmi badannahay, intaa waan ka geysannahay, intaa waan ka hanweynahay, intaa waan ka hami weynahay, intaa waan iskala weynahay, intaa waan ka tiro badannahay, intaa waan ka taya badannahay. Marka no man's land ma aha webiga Shabeelle iyo Goday, no man's land ma aha Jeexdin iyo Elale, no man's land ma aha Soomaali Galbeed, no man's land ma aha Ogaadeeniya. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno inaan qarniga 21aad slave u ahaano niman aabbahood beeraha lagu qodan jiray.
Waad mahadsan tahay.
In yar, in yar, in yar, in yar, in yar, Axmedow, in yar.
Haye, haye, haye.
Horta aad baa iiga qoslisay maanta. Maanta waxaa iiga qoslisay intaayoo milyan baa waxaan lagu bixinayaa oo waxaan lagu bixinayaa oo waxaan lagu bixinayaa oo waxaan lagu bixinayaa. War mushaaharadii buu bixin kari laayahay, mushaaharadii iyuu bixin laayahe. Oo maaragtay, Mustafa walaalkayo, shicibka ka daa beenta shicibka.
Aan si fiican kugu sii adkeeye. Horumarka ka dhacay Dirdhaba ee isdhexgalka ah ee Oromo iyo Amxaare iyo cid walba ay joogto, hadda dhulkii la wada leeyahay, inuu Goday iyo ka dhaco Qabridahare iyo Jigjiga, maxaad ku diidaysaa oo dee Itoobiyana ay ka faa'iidaysato barwaaqadan dhulka ku jirtay dadkeenu inan arag?
Dirdhaba xaggee ka aragtay inaa la wada leeyahay? Dirdhaba iyaa wada haysta biirooyada? Soo adiga arkay, Amxaar iyo Oromaa wada fadhida. Dhakhtarada waa adiga arkay, Amxaar iyo Oromaa haysta. Maaragtay, warshadaha yaryara fadhiya ayaa ka shaqaysta, Amxaar iyo Oromaa haysata. Dhalinyaradeenna waa adiga arko, xaafadaha ay wada fadhiyaan. Waxay imika waxay maaragtay ay dhalinyarada ay bilaabeen inay maaragtay ay ka shaqaystaan maaragtay contrabanga uu sheegaya finance, ay noloshoodii doonayaan inay iyakoo jaamacada ka soo baxay waa maantahaan shaqa la'aan.
Horumarka Dirdhaba magaalaysan soo tusaale uma aha mustaqbalka Goday iyo meelaha kale?
May, may, horta waa silweed weeyaan waxa mustaqbalka Dirdhaba ka socda. Haddaana ku haysan waddankaagii oo ka tahay maaragtay geeto a kaga jirtid oo waxba ku haysan oo maamulka.
Demagogue weeye nimankani, demagogue.
Demagoga maaragtay wax maaragtay kuna haysan magaaladii Dirdhaba ee caasimadda Soomaalida ahaydna maanta ahaan la hantiyey ee la qaatay oo maaragtay dadkeenu imikaan peripheryga ay yiri maaragta maanta ahaan ay ku warwareegeen, tii peripherigiina lagu tagay ee weliba maanta ahaan terror baaba la sameeyey. Iminka waxay uu sameeyeyba maaragtay ninka maayarka magaalada jooga, dadkii wuxuu u sameeyey si uu looga cabsiyo iyaa maaragtay jabhadoodii intaa la keenay iyaa dadkii terror la qaadsiinaya oo lagu laynaya si ay dadku magaalada uga cararaan, ay uga baxsadaan, oo la laynaya dadkii. Marka horumarka maaragtay sheegaysin muxuu yahay maaragtay ay dadkan sheegaysa? Waxaan leeyahay maaragtay, war Aadan Faaraxow, war Mustafow, war raggiina inagu xidhana maaragtay Ibraahim Cusmaan iyo kulli, war dadka beenta ka daaya, war dadka beenta ka daaya, war dadkan maaragtay opiumka cabsiinaysiina masaakiinta ka daaya. Dhalinyarada iyo dadka waxbartay maanta wadankii jooga waxaan leenahay, war maanta ka sugina un dadka dibadda ina wax inii qabtaan, gudaha waa inaa wax ka qabatiin. Gubadda gubaha maaragtay gudaha waa inaa ka dhaqdhaqaaqdiin oo wax aad samaysiin. Maanta wadankii wuu guuray. Maanta waxa weeyaan waanu lagu soo wada degay. Meel kastay doonayaan inay qabsadaan, tuulo kastayba. Markii Xayli Silaase iyo Mangista ay joogeen, tuulooyinka nuluguma imanaya, baadiyaha nuluguma imanaya, magaalooyinkuun bay joogayaan. Maanta kani Oromo waxa weeyaan tuulooyinkiibu nagu dawowba sii dhaafo, Jabuutiba ayay gaadheen oo maaragtay ilaa Bosaaso iyay maanta ay socdaan, ilaa Muqdisho ay socdaan.
Waad mahadsan tahay, aad baan idinka mahad celinaya labadiinaba. Barnaamij saddex weekendiga waan kusoo noqonay si aan arrimahan u highlight garano Dhab TV ahaan. Ilaa iyo Axadda waan wadaynaa barnaamijyo noocan oo kale Thailandan dib u habeynta aan ku noqonayno.
Barnaamijkan barnaamij ka dambeeya oo telefoonkan dadka u furaynana waan samaynaynaa masla saacadda soo socota gudaheeda ah. Sidoo kaleeto maamulka deegaanka Soomaalida waan la xiriirnay, codsina waan weydiinay haddii ay ka jawaabayaan su'aalaha dadka dhex guuxaya. Wayna iman waayeen, wayna waqtigan xaadirka ma hayno. So marka haddii aynan wax la qarinayn, dee dhulkii waa la qaatay unbaan kusoo gunaanadeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan kaa yar codsan lahaana buugga dadka u sheega, buugga iyaka qudhadooda qabsadaan, buugga dadku ay iibsadaan.
Buugga waa yahay, u sheeg. Buugga wuxuu ku saabsan yahay waxuu ku saabsan yahay xeerka Ciisaha ayaan Jeclahay.
May. May, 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 maahan kii xeerka, waa buuggii cusbaa. Wax weeyaan Lost Ethiopia in Beyond Uncertainty. Waxa weeyaan waa dhibaatada Geeska Afrika ka jirta, ideology ka jira Ethiopia maanta sida u dhaqan tahay, dhibaatada maaragtay Ethiopia maanta ka jirta, maaragtay Soomaaliya dhibaatada ka jirta, Jabuuti dhibaatada ka jirta, inta kalena waxa weeyaan waa
Waxaan samayn doonaa wareysi khaasa ayaan kaa qaadi doonaa oo buuggaas ku saabsan oo aad si fiican u fasiri doono doodeeda. Caddaani, waxbaa ku darsanaysaa mise halkaasaan ku joojina?
Halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan uun sheegi codka Jowxo arrintaa inaanu diidnay, dadkanagana inay muxuu ahaa diidaan, kana diyaar garoobaan oo ay difaacdaan khayraadkooda, dhulkooda iyo xuduudahooda, taladooda iyo ismaamulkooda iyo madax banaanidooda iyo jiritaankooda siyaasi inay difaacaan baa loo baahan yahay. Dabaysha iyo cirka uma difaacahayo. Ummad waliba way isdifaacaysaa. Amxaara waad aragtaan, Tigree waad aragtaan, Oromo waad aragtaan, jiif iyo qaylaad iyo dad alien ahoo muxuu ahay suxuunta doosha ku yimaada idinma difaaci doonaan, idinkaa isdifaacaya. Marka baraaruga, dhalinyaradu ha kacdo, qalin iyo qori iyo qowlba ha ku difaacaan dalkooda. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam. Waan soo wada salaamay labadii nin, ninkii sheekhiiba sheekhii naga baxay. Haye, aad baa u salaamay. Haye, bas aad.